Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne ay yeesheen golaha guurtida beelaha Hawiye. Shirkaas ayaana diiradda lagu saaraya sidii looga tashan lahaa howlaha horyaala beesha iyo sidii loo raadin lahaa xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka. Kulanka maanta waxaa ka qayb gala oo goobjoog ah xubno ka socda beelaha Hawiye, waxaana markii labaad guddoomiyaha golaha guurtida loo doortay Nabadoon Ciise Axmed Dalabe oo ku magac dheer Ciise Dheere. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa bogaadiya doorka hogaamineed ee Nabadoon Ciise Axmed Dalabe, iyagoo sidoo kale soo dhaweeya dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka ee baarlamaanka labadiisa aqal ay ka doodayaan.
Laba arrimood ayuu daaran yahay. Awaluhu doorashada guddoomiyaha boorka magaca meeshan ku qoran, guddoomiyaha golaha guurtida beesha Hawiye, Mudane Ciise Sheekh Ciise Axmed Dalabey, iyo wuxuu daaran yahay inaan taageerno, soo dhoweyno, isgarab taagno ansixinta labada aqal ee baarlamaanka dastuurka ay ansixinayaan, innagoo dareenkeenna ku muujinayna, kuna garab istaagayna, uguna hilinayna dowladda. Haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, odayaashii shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho haddaan nahay, waxaan aada u soo dhowaynaynaa, u taageeraynaa, 200% aan taageersannahay in la ansixiyo dastuurka.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo rayrayn uga dirahayaa guddoomiyaha la doortay, loo doortay golaha midnimada beelaha Hawiye, Sheekh Ciise Axmed Dalabey. Waxaan leenahay, Sheekh Ciise, xilkaaga Allaha kula garab galo, mid lagu dego, isu keena dalkan, midnimada beelaha Hawiye ilaaliya, meel kasta oo gabar Hawiye joogto xuquuqdeeda ka warqaba Allaha kaa dhigo. Intaasi waa in duco. Inta kale waxaan si dhab ah oo kaliya laaba oo dadnima ku jirto oo firfircooni ku jirto oo aragti dheer ku jirto u soo dhoweynaynaa dastuurka labada gole ee baarlamaanka iyo hoggaanka suuban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale oon soo dhoweynaynaa dadaalka xukuumadda. Ha ka reebin, waa iswadataa, xilmaan hadal kuma jiro. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed bannaanbixii ballaarnaa ee maanta lagu taageerahayay taabagalka dowladnimada Soomaaliya, Allahana ku garab galaan leenahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Hawiyena wuu ku arkayaa, ilgooniyu kugu arkayaa. Rajada mustaqbalkana waxaad inaad ummaddan madax u noqoto. Adoo madax soo noqday maanta haddaad Muqdisho meeqaamkeeda diidan tahay, adigana waa lagu diiday. Mar dambe madaxweyne noqon maysid aan idin leenahay, madaxweyne noqon maysid. Maxaa yeelay Muqdisho 4 milyan iyo ka badan. War waxa la cuna Muqdisho, eeraboorka Muqdishoa la cunaa, gobol kale wax kama imaadaan. Waxaa la cunaa dekeda Muqdisho. Meeqaam Muqdishona waa diidanahay, in Muqdishona ay damanaataan rabaa ayaan u ololeynayaa. Xasan Sheekh yuusan guul ku gaarin Muqdisho inay soo baxda. Hadday taladaada tahay, waanu kaa diidnay haddii aan nahay odayaasha beelaha Hawiye.
Arrimaha dastuurka waxaan la qabaa raggii igu horreeyey. Marka maadaama inta muhiimadda boorka ay ku qoran tahay golaha, golahana sidaa ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaa la rabaa ilaa dukuudiin dadka walaalihiis inay darfaha horta ay maaragtay ilaa guntiga aan dhuuqsanayo darfaha inay sii deeyaan oo darfaha horta la deeyo, darfaha lagu dhegan yahay la deeyo oo wax qabto. Nin darfa nin keligiisna guri iyo dal iyo waxba qaban karo. Haddii lala qabinoo wax lala wadin, nin keligiis wax ma qaban kara. Waa in lala qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Runtii munaasabadaana nagu martiqaaday in maanta caleemasaarkiisii ay tahay golaha guurtida beelaha Hawiye guddoomiyaha u ah, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kugu xasuustaa halkudhigaagii gobolka Banaadir xuquuqdiisii aa mar walba u taagneed. Dastuurkana arrintiisana waxay daaran tahay dib u furistiisa, waxay aad muhiim ugu tahay howlihii aa muddada dheer ku taamaysay ee in la helo muqaamka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo marka aad u soo dhoweynaynaa in dastuurka wax laga bedelo. Waxay muhiimad u tahay gobolka Banaadir gaar ahaan. Waxaa kaloo jira beelo badan oo ayaga naftigooda dastuurka haddii la furo ay dano badan ugu jirto, maxaa yeelay beelo aan matalaad lahayn ayaa jira oo baarlamaanka labada goloba ka maqan. Marka xuquuqo badan ayaa soo baxaya.
Marka Xasan Sheekh, waa ku mahadsan tahay madaxweyne in dastuurkaas maanta aad dib inta u furtid, gobolka Banaadir maqaamkiisa u helo, cid kastoo ku dulmana ay xuquuqdeed hesho. Waxa laga cararayana waa intaas.
Nabadoon Ciise Axmed Dalabe oo isna goobta ka hadla ayaa sheegay in doorkiisa hogaamineed uu ugu shaqeyn doono beelaha Hawiye.
Dhibaataan ku dhex jirnaa inta badan, ama midaan annagu isu geysanna ha ahaato ama mid rabbaaniya ha ahaato oo kor nooga timid. Dadka badanaa noloshiisa waa hooseysaa. Waxaa kaloon rabaa oo aan rabay inaan ugu hor dhigto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aadaan ula yaabay dadaalkiisa, dadnimada ku jirta, nin qaaradaha isaga gooshaya iyadoo gacantiisu shakaalan tahay, isagoo awoodi kara inuu sariirtiisa ku jiifto oo waxuu rabo uu ku helo oo meesha amar ka baxayo, intaas naftiisa u geliyey kadeed ummaddan u shaqaynteeda. Amaalkaas wuxuu ka heli doonaa Ilaahay agtiisuu ka heli doonaa. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Gabagabadii, warmurtiyeed ka soo baxay kulanka ayaa warbaahinta loo akhriyey.
Warmurtiyeed. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ta bisha saddexaad 2024, waxaa shirweyne iskugu yimid golaha guurtida beelaha Hawiye, xubno ka socda beelaha Hawiye oo mar labaad u doortay guddoomiye Sheekh Ciise Axmed Dalabey Ciise Dheere. Qodobada shirka ka soo baxay: Lambar 1, in la taageero dhammaystirka dastuurka. Lambar 2, in maqaamka Muqdisho la meel mariyo. Lambar 3, in la taageero dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.